Waxyar waa live aniga ingilishada naga wada qabo. Cabdiqaadir, soo magaca Cabdiqaadir, SBC waa idinka mahadcelisanaa la hadasheen. Bal dareenkaaga ka waran. Dabcan waan dareemi karnaa qof xorriyadu ka maqnay xorriyadda dib u helay. Dareenkaaga ka waran maanta iyo intaad gacanta afduubayaasha ku jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta. 10 cisho kadibna xorriyaddii dib u helnay, waan ku faraxsannahay. Cid kasta oo ka shaqaysay oo gacan ka geysatay yaa waan u mahadnaqaynaa. Maxaa la yidhahdaa, islaamka, salaadiinta, xildhibaan Dheeg oo Hargeysa jooga oo in badan aan naga caqaadin telefoon soo waday, xildhibaanka waan mahadnaqaynaa, islaamka waan mahadnaqaynaa. Aadna waan faraxsanayaa 10 cisho kadib xorriyaddii dib u helnay.
Sida laydinla dhaqmay intaad gacanta ku jirteen nimanka laga afduubay? Ma jirta in idin ogolaayeen telefoon ina ehelkiina la hadashaan? Sida idinla dhaqmeen, bal dad badan oo arrintan ka welwelsanaa baa jira oo eheladii ka mid yihiin, sharaxaad.
Waxaa naloola dhaqmay 31-kii Maaris 10-kii subaxnimo markii nalaga qabtay magaalada Garowe. Waxaa mii baan u baxnay marka oo rag ciidan oo tobaneeyaa baan oo dee ciidan beeleed waad garanaysaa ayaana kaxeeyey. Hana kaxeeyaan, telefoona nooma ogolay, laakiin 2 cisho kadib bay yidhahdeen reerihiin iyo dadkiini la hadla oo iswargeliya. Saasay ku dhacday. Wax telefoona lama ogolayn, laakiin nimankaas hana hayaan. Waxa la yidhi gaal dil gartiisa la sii wax amba maxaa la yidhaahdaa jirdila amba hadal xuna amba xabsi. Dee xabsi ma jirinoo meel miyi ayaa la joogay. Waxba ka sheegan mayno xumaano aan ahayn inayna afduubeen.
Waayahay, maadaama aad miyiga ku nooleedeen, lagana yaabo xilliga inuu xilli kulul ahaa, qoraxda iyo cimiladuna kululaayeen, cuntada iyo biyaha iyo sidee ah?
Cuntadii biyaha iyagaa noo keeniyey oo gaari baa noo shaqaynayey, laakiin weligay nin Hargeysaa ku dhashay weligay joogo miyi ma teginba. Intuu roob meel bar banaan kaa helay inuu roob kugu dul qaaday waxaa lala yaabay.
Waayahay, Xamse, waa
Xagga soo
dareenkaa ka waran, maxaad dareemaysaa?
Kabahaaga soo qaado.
Dareenka aad buu u fiican yahay maanta.
Ya.
Aad buu u fiican yahay dareenka.
Waa iska soo qaato.
Sidii hore waan dhahnaa, alxamdulilah. Dhibaato badan iyo dee iyo waxaan dareemaynay qof meel madow lagu hayo oo dee silsilad lagu xidhayo. Alxamdulilah, markii dambe waan kasoo badbaadnay. Si fiican bay inta hore inay dhaqmeen, waxyaalo badanna waan aragnay. Intii hore waan la qabsanay, markii dambe dee hawshu way iska dhamaatay.
Waayahay, maxaad leedahay marka arrimahin ka wanaagsanaa oo laga yaabo maanta in halka ka arkaan?
Inay sidii hore kusoo noqdaan.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay.